Miyaan kaaga warramay Dhool Suudi? Maxaase ka og tahay arrinkiisa? Baryo badan ayaan ku booqanayay waab uu kobaha ku toli jiray. Waxaan ugu jidaalayay barashada xiddigiska, marmarna wuxuu iiga sheekayn jiray sooyaalka noloshiisa oo ay ku suntan yihiin tusaalooyin waaweyn. Dhool Suudi oo dadka badankiisu ugu yeeraan magaca aabbihiis oo Suudi ah, waa nin faradhaadhi ah kuna xeel dheer samaynta dhuugga iyo qayraanka, tirjinta xargaha yeelka adag, tolidda kabaha iyo weliba qormada dhirta oo uu ka sameeyo inta qabaalku ugu weyn yahay, shanladuna ugu yar tahay. Ma jira sarmale carriga ku nool oo lala simi karo. Shaygii qurxanba waxaa la yidhaah ma Dhool baa sameeyey. Dhool wuxuu ka soo jeedaa beel yar oo gu'yaal hortood looga adkaaday dagaal ay gashay. Guuldarradaas dabadeedna waxaa ku dhabowday mahmaahdii ahayd doqoni hadday ku lagado kaama kacdo. Xoolo iyo xandho waxay lahaayeen ayaa laga taabay, iyagiina waxaa laga dhigay in la laayay, in la gumaystay iyo in dhulyow kala duwan u firxaday. Waagaas jeeska Dhool Suudi waxay nasiib u yeesheen in ay u soo qaxaan reer Wajeer iyaga oo ka kooban Dhool iyo xaaskiisa oo ah Cosob Yabarow, saddex ay isu dhaleen iyo Cosob aabbaheed. Galab galbaha ka mida ayaan Dhool ugu imid waab uu kabaha ku toli jiray. Laba maqaar oo hadiimo ah ayuu midna markaas hoodhinayay, midna hoolmagiireeyey. Wejiga ayay uga tiil dambas ay ku bitisay buufimo uu dabka ku afuufayay, taasoo si dhaba u qarisay midabkiisii dhalaalayay iyo garkiisiiba. Sidaas awgeed intuu foolka gacanta iska mariyey ayuu salaan ii soo taagay. Odaygu waa nin hufnaan badan, mar kastana waxaan ka koobin jiray talo aan u aayo iyo tusaale laabteyda raad ku reeba. Maalin buu i tusay geed meel shishe ka muuqda, iguna yidhi, geedkaas muuqaalkiisa waxuun iga sheeg. Waa bilcil naqaysan oo caleen badan leh ayaan ku idhi. Markaasuu haddana geedkii ii soo dhoweeyey, iguna yidhi, iminkana wax iiga sheeg. Asaan u sheegay inuu qodxo iyo caleenba leeyahay. Labadaas su'aalood waxay igu biiriyeen xigmadda ah in aan dhib kasta dheef ka dhex arko, dheef kastana aan dhib ka dhex arko. Waxaa kale uu i baray xeerar dahsoon ay abkeennii hore adeegsan jireen si ay ugu waaraan guul nololeed. Diinta awoowayaasheen gebigeed xeerar uunbay ka kooban tahay. Weedhaas ayuu iiga amba qaaday casharro aan dhammaad lahayn. Wuxuu Dhool rumaysan yahay diintii waaqeefatada oo ay iminka beela Soomaaliyeed iyo kuwo Oromo ahi ku sii dambeeyaan. Weli wuu ka caagan yahay hilibka idaha oo aanay curadadii hore cuni jirin. Ma uu jabsan jirin dhuuxa lafaha shanshada ah, mana uu cunayn hilibka qaarka dambe ee xoolaha maadaama uu ka dhashay reer curad ahaa. Faalka ayuu cid kasta ugu kalsoonaa. Wuxuu la tashan jiray bay'ada asaga oo ka tusaale qaadanayo qaabka ay dabayluhu u dhacayaan, sida ay shimbiruhu u ciyayaan iyo wixii la mida. Waan xusuustaa oo sanadka bilowgiisii ayaan u imid amin fiidharow ah, asaguna uu cirka sare u eegayo. Markaan warsaday sababta uu sidaas u yeelayo, ayuu ii sheegay inuu bilkeedinayo sida uu guga curtay noqon doono. Waxaan ka codsaday inuu arrinkaasi baro. Markaasuu igu yidhi, Xaydarow, xilliga guga caawa uu dirirku curto ayaa habeenka loo qaybiyaa saddex meelood. Haddii qaybta hore uu cirku daruur leeyahay, qaybta dambena ay circaddaa tahay, ififaalaha waa in dowgaas intiisa hore rooban tahay, halka inta dambena ay tahay kaliil roob la. Bisha dhaxana gu'soore waxaa lagu qaadaa hadba labada dhan tay u badato waa xilli bar. Haatan sidaas bay u eg tahay in gugu noqon doono. Markii iigu horraysay ee uu aqoon kororsi ii bilaabo waxay ahayd xilli la waayey roobkii dayreed, kii guguna uu soo daahay. Dad iyo dunyaba waa la dhibanay, rajo nololeedna waxaa laga sugayey xagga waaqa oo cirka ayaa kor loo eegayey. Maalinkaas waxaan u imid Dhool oo waabkiisii ka soo baxay aadna u faraxsan. Waxaan xaggiisa u sitay maqaar dibi oo aan rabay in uu kobo iigu tolo iyo maqaar nayleed oo isna aan u rabay inuu iiga sameeyo ugar qurxan. Intuu salaan hiikacle ii fidiyey ayuu igu yidhi, waaqayu wuu soo dhowaaday oo roob baa di'i doono hadda dhow. Waxaan weydiiyey cidda u daahfurtay aqoonta Alle u goonida ah. Isna wuxuu ii sheegay in uu waaqu aqoontiisa in badan ugu deeqay aadanaha balse aanay ka faa'iidin innaba. Dood yar kadib ayuu i tusay cantala hawada sare ku meerayo oo la moodo inuu shililuqow ciyaarayo, iguna yidhi, Xaydarow, dhaqanka cantalaagu sidaas ma aha, wuxuu ka mid yahay shimbiraha ujeeddo keliya u duula. Haatanse dulo maran ayay ku meermeerayaan, haddiiba ay sidaan yeelaan waxay saadaalinayaan roob iyo barwaaqo dhowaan ah. Intaas markaan ka maqlay ayuu haddana farta iigu fiiqay geed meygaag ahaa oo agtiisa ku yiil, iina sheegay labadii mascagaley inay ka soo degeen. Wuxuu igu yidhi, abeeso iyo quraanjo waxay is arkaan xilli barwaaqo ama roob curad hortiis. Abeesadu waxaa la yidhi xilliga jiilaalka oo dhan hoos ma eegto, waxayse dhaqankaas beddeshaa markuu roobku curan rabo. Kolkaas bay madaxeedii ceegaagay hoos u dhigtaa. In badan ayuu i barayay sida waayaha looga odoroso, habdhaca dabaylaha, qaabdhismeedka iyo guurguurka daruuraha, kalmeerka xiddigaha, yeerta dugaagga iyo shimbiraha, baxaaliga dhirta iyo ciidda, iyo weliba murti badan oo noloshayda wax badan ka beddelay. Dhool wuxuu ii noqday maandhis aan u jeelo iyo wadaay aan nafta u huri lahaa. Markaan rugtiisii ugu imid oo aan salaan isdhaafsannay ayaan ku idhi, Dhoolow, waan maqlay in beeshu xoolo idiin ururinayso. Isna iigu af celiyey, annagaa xoolaha badbaadinay. Dhool sodogiis Yabarow ayaa ah faraadin ama dhakhtar ku xeel dheer jirrooyinka xoolaha. Xilligaasna waxaa jiray cudurrada sambabka, garbabka iyo waraabootiga oo ay geel iyo ari badan ku le'deen. Waxaase idanka Alle ku daweeyey Yabarow iyo boqolaal dhallinyaro ah oo uu asagu tusaale wacan ka siiyey dabargoynta jirrooyinka. Sababtaas ayaa xoolaha loogu ururinayaa. Dhanka kale, Cusub Yabarow oo ah xaaska Dhool Suudi waa baanato lala tiigsado daweynta iyo tawinta jirrooyinka dumarka. Carriga oo dhan baa laga murweeyaa, waxaana meelo fogfog looga keenaa bukaanno laga quustay, markaas bay iyaga oo fayo qaba dib uga hadaafaan. Bal malay qoyska uu waayeelkoodu saddexdaas qof yahay ee haddana waxtar intaas la eg bulshada u leh. Soo laguma miisaaleyn unuggii halbowlaha ama daryeelayaal aan sinaba looga maarmin. Arrimihii Wajeer ka soo raray ayaan Dhool wax ka weydiiyey. Markaas buu igu yidhi, Xaydarow, markii aan soo qaxnay anigoo ay ila socdaan bilcaantayda saddex aan dhalay iyo soddonkii ayaan u nimid beesha Wajeer. Intaan hayaamaynay ayuu naga dhintay Gambool oo ilmaha u weynaay. Amarka Alle laguma caasiyo ee waxaan ku aasay xabaal aan qorayqaad lahayn. Beeshu wayna soo dhoweeyeen, annaguna aqoontayadii ayaan uga dhex shaqaysannay oo xulquun iyo xoolaba uga helnay. Waxaa isla dhulkii iigu hana qaaday labadii cunug ee ii hartay oo Jamaad iyo Caynab ahaa. Maandhow, arrinka aan kuu sheegayo u fiirso. Waxaa dhacday maalin ilmahaygu ay maqal ilaalinayaan ayay arkeen nin beesha ah oo intuu geed qaba ah damala saare gubayo. Caynab oo ahaa fariid caqli badan ayaa ninkii weydiiyey sababta uu geedka u gubayo. Isna wuxuu u sheegay inuu god dawaca ku yaal geedka hoostiisa, ayadiina ay ku jirto. Markaas buu Caynab ku yidhi, meeday naxariistii, mise waad waalatay? Ooraahdaas yar ayuu Caynab eersaday oo ninkii oo xanaaqay baa intuu garbaduub u xiray dabkii ku tuuray. Gabadhiina wuu uleeyey jeer ay dhulka ku dhacday. Arrinkaasi markuu dhacay dabadeedna wiilkii la aasay ayaan beesha u dacwooday, anigoo laba arrin midood filayay: ninka oo la qisaaso ama wiilka magtiisa iyo xaalmarin dheeraad ah oo laygu bogsiiyo. Sidaas lama yeelin ee maalmo kadib ayaa lay keenay laba riyood iyo orgi sogob ah, layguna yidhi, ina Suudiyow, intaas ku raalli noqo. Galabtii aan saddexda neef sidaas ku qaatay, habeenkeedii ayaa ninkiina gowracay oo aan mar labaad soo qaxnay. Xaydarow, waxa i soo maray oo dhib iyo dhimaal ah miyaan maalin qura kaaga warrami karaa? Tolla'aantu ceel badanaa. Dhool Suudi sheekadiisu ma dhammaato oo waa nin adduunka lagu kadeeday. Haddase xaalkiisu intii hore wuu ka soo raynayaa. Wuxuu rumaysan yahay in beesha tani uga roon tahay tii Wajeer. La soco qaybta 11aad.